Hadlayaana waxa weeye aayaddan uu ku tilmaamayaa qof walba tiisaa ayaa xil ka saaran yahay ugu horeyn, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Horta taada daryeel, dadka kale markaasaad u gurmane. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Naftiina calaykum imika waa mar haddii anfusakum uu mafcuulkaas ka dambeeyo, hadda jaar iyo majruur maaha, laakiin waa ismu ficil bay u taagantah. Yacmalu camala alficli, yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuul. Marka faacilkii ayuu qaadanayaa, markaasuu mafcuulkiina qaadanayaa. Ismu ficil weliba aan murtaja lahayna, manquula, waa manquulu min aljaari walmajruur. Marka calaykum baa maanta waxay u taagan tahay ilzamuu, ku dadaala, wa aslixuu anfusakum, naftaada ka adkow qof walowba, aakhire Ilahay baad ishortaagaysa. Laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, dadka hallaabay waxba ku yeeli maayo, laguu qabsan maayo kii haddii adigu aad hanuuntaan, haddaa idinku hanuuntaan. Aakhirana Ilaahay baa hortegaysaan, fayunabiukum bima kuntum tacmaluun. Camalka fiican buu markaa idiin warrami doonaa, waxaad samaynayseen buu idiin warrami weeye. Marka xisaab baa taalleeq, markuu Ilaahay addoommaha xisaabinaya qof walba naftiisaa la xisaabinayaae taada hagaaji. Markaa ta dadka kale intaad ku dadaalaysa taadu yay lumin, horta taada horraysii. Waxaa la doonaya an takuuna saalixan wa muslixan. Marka aayaddu sheegi mayso qof waliba inuu dadka kale iska nabadgeliyo, tiisown uu ku egaado, wanaaggana dadka la farin, xumaantana loo diidin. Fahamkaasi waa faham qaldan. Abubakar Sidiiq baa mimbarka istaagay oo aclamu nnaasa. Asxaabtu waxay leeyihin cid ninka noogu cilmi badane Abubakar buu ahaa. Mimbarku istaaga wuxuu uhi: dad yahow, aayaddan Suuratulmaayida ku jirta qalad baa ka fahamsanta oo waxaa u qaadateen wanaaggana yaa la isfarin, xumaantana yaa la isu diidin. Lakiin waxaan idiin sheegayaa, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo sidaa iyo sidaa iyo sidaa leh, oo intaasoo xadiid ummadda ku waaninaya wanaaggana la isfaro, xumaantana la isu diido. Marka waxa weeye waxaad noqotaa qof naftiisa wanaajiya ugu horeyn, saasuunbaa loo fahmaya. Kadibna dadka dambe u gurmada, dadka kale iyaguna gafay u gurmada. Laakiin haddii aanad taada hagaajinin, cidna waxba ku tari kari maysid. Wallahu subxaana wa tacala aclam.